Dhammaan asxaabta ku xiran Dhacda TV, kusoo dhawaada warbixin kooban aan idinka diyaarinay khilaafka cusub ee u dhexeeya maamulka Puntland iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kadib imaanshihii uu soo gaadhay gobolka Mudug. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancadde oo xalay shir jiraad ku qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ku eedeeyey in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu diiday habmaamuuskii iyo soo dhaweyntii ay u diyaarisay Puntland xilli uu shalay kala booqday waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Wasiirka ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo safar shaqo ku yimid koonfurta magaalada Gaalkacyo uu dalbaday inuu dhanka Puntland usoo gudbo, balse la isku fahmi waayey habka loo soo dhaweyn lahaa. Kadib markii ra-iisul wasaaruhu diiday habmaamuuskii iyo soo dhaweyntii ay Puntland u diyaarisay, uuna sheegay inuu u socdo dhalinyaro loogu sii diyaariyey waqooyiga Gaalkacyo si uu khudbad ugu jeediyo. Mudane Dhabancadde ayaa intaas raaciyay in kulamo kala duwan kadib laisla gartay in ra-iisul wasaaraha lagu soo dhaweeyo waqooyiga Gaalkacyo, islamarkaana loo sameeyey jadwal uu kula kulmayay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay u horeeyaan isimada dhaqanka, isagoo caddeeyey in taas uu mar kale baal maray ra-iisul wasaaruhu. Dhabancadde ayaa raaligelin siiyey isimadii iyo madax dhaqameedkii uu sheegay inay usii diyaar garoobaan soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale wuxuu warbaahinta usoo bandhigay jadwal loo diyaariyey soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha oo sida ka muuqata ay ku jirto la kulanka isimada ku sugan waqooyiga Gaalkacyo. Warar kale oo xogogaala ayaa iyaguna waxay sheegayaan in maamulka Puntland ay qorsheynayeen in xilli habeennimo ah uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya shacabka kula hadla garoonka kubadda cagta Cawaale, balse saraakiisha dhinaca amniga u qaabilsan ra-iisul wasaaraha ayaa taas kasoo horjeestay, waxaana jiray tuhun ah inay Puntland doonaysa inay hoos u dhigto qaabka loo soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Weli ma jirto wax jawaab ah oo kasoo baxay dhinaca dowladda. Haddaba wasiir Dhabancadde ayaa faahfaahin buuxda ka bixiyey sida wax u dhaceen, waxaanu ku bilaabay hadalkiisa.
Saxaafadda sharafta leh, inaad halkan aanu isugu nimaadna caaway. Waxaan rabnaa halkan inaan ka soo jeedinno shir jaraa'id oo ku saabsan booqashadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ku yimid magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka reer Puntland, isimada, waxgaradka, ganacsatada, dhallinyarada, sidii aadka u wanaagsanayd, saraakiisha iyo madaxdaba sidii aadka u wanaagsanayd ee loogu wada diyaargaroobay soo dhoweyntiisa markuu dalbaday inuu Puntland ku yimaado booqasho inti muddadii maadaama uu joogay magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug. Waxaan rabnaa halkan inaan si kooban idinla socodsiino sida wax u dhaceen. Annaga wasiiradayadan qayb ka mida shalay ayaanu nimid subaxii Gaalkacyo. Waxaan u nimidna waxay ahayd soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku sugnaa dhanka waqooyi, dhanka koonfureed ee magaalada ee Galmudug, oo uu halkaas u joogay safar shaqo. Kadib markii uu dalbaday inuu, maadaama magaalada ay tahay magaalo hal magaalo ah, maadaama magaaladu ay tahay magaalo nabadeed oo muddo laga shaqaynayo nabadeeda meel fog laga keenay, inuu soo booqdo dhinaca Puntland. Waxaan u nimid marka inaannu isimada iyo waxgaradka iyo maamulka iyo hay-adaha kala duwan iyo shacabka aanu xoojinno soo dhoweyntiisaas. Nasiib darro, tan iyo shalay waxaanu ku jiray kan Puntland ahaan u diyaargarowga arrintaas iyo inaannu diyaar u nahay, laakiin waxaa dhacday in la isla afgaran waayey xanaankii loo soo dhoweyn lahaa, oo ay tahay Puntland ahaanna inaannu diyaarinay maqaamkii uu mudnaa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, mid la mida midkuu ku mudnaa inuu ka soo dego ayraboorrada isagoo Puntland booqanaya. Baan ugu diyaarinay inuu ka soo gudbo dhanka Galmudug ee Gaalkacyo oo u soo gudbo dhanka Puntland ee Gaalkacyo. Waxaasan nasiib darro ah, waan rabnaa inaan idinla wadaagno in ay arrintaasi suurtogeli weyday, ayna ku adkaysteen ra-iisul wasaaraha iyo dadkii la shaqaynayaba inay yidhaahdeen: "Annagu meeshaan umaanaan imaan in maqaam naloo sameeyey brotocool, umaanaan imaan inaannu shirar gallo oo dadka aanu la hadallo, laakiin waxaanu u nimid inaannu waxaanu rabnaa inaannu dad bannaanbax samaynaya aanu dhex gallo." Arrintaas waxaan u sheegnay in dadka ay la hadlayaan ummadda reer Puntland qaybihiisa kala duwan oo ismadu ugu horreeyaan, odayaasha leh oo ganacsatada leh.
Oo dhallinyarada leh ay la hadlayaan, meelaha kale ay rabaan inay maraan oo kula hadlaan, ayadana sidaas si la mid ah in loogu diyaargaroobaya haddii la haydmo. Halkan waxaannu ku haynaa jadwalkii aan idinla wadaagaynaa, aan u diyaarinay maantay oo aan rabnaa inaan saxaafadda la wadaagno, jadwalkaasoo koobaya habmaamuuseedka aan ugu talagalay soo dhoweyntiisa, oo ay ku jidho xataa inuu dego oo ku nasto dhanka Puntland muddada uu joogo. Arrintaasoo ay ahayd arrin raalli la ysaga ahaa Puntland iyo Galmudug. Hase yeeshee markii aanu galabtay ugu dambayntii ugu tagnay deegaankii uu ka deganaa dhanka Galmudug, ayadoo uu xoogaa dib u dhaca jiray oo farsamo oo la xiriiray in la saxo arrimo dhanka amniga xooga la xiriiray, waxaa dhacday hannaankii iyo maqaamkii aan ugu talagallay si mas-uuliyad darra ku jidho inuu ra'iisul wasaaruhu u diiday, uuna yidhi: "Anugu hannaana raaci mayo, umana socdo inaan isimmo u diyaarsanaa iyo odayaal iyo waxgarad aan la kulmee iyo dad su'aal ay weydiinaya. Waxaan u socdo waxa weeye dhallinyaro meel iigu diyaara inaan dhex galo." Dhallinyarada inuu dhex galo oo la hadla annagaaba diyaar u ahayn, jadwalkay ku jidhaa. Laakiin sida uu u maamulay waxay ahayd si ay ka muuqatay runtii aysan ka muuqan mas-uuliyad ra'iisul wasaarenimo. Waxaanan leeyahay ma ahan Xasan Cali Khayre, waa saaxiibkay shakhsiyan aniga, laakiin ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aynu ognahay maantay heerka ay marayso, meeshii laga keenay, in lagu jiro geeddi socod aad u qodxa badan oo loo baahan yahay dad mas-uuliyad dheelitirani ka muuqato oo ka gudbiya meesha maanta ay joogto oo u gudbiya dowladnimo. Haddiise aan aragnay wixii maanta Ilaahayna tusay, waxaan maqli jiray cimrigaaga dheeraada geel dhalaayana waa ku tusaa. Maanta wixii aanu aragnay waxay ahayd wax u baahnaa dad badan oo Soomaaliyeed, maaha reer Puntland, dad badan oo Soomaaliyeed inay nala arkaan. Waxaaba dhici karta kuwo badan inay hore u arkeen laakiin iska aamuseen. Waxaan leenahay waxaan cududaar ka siinaynaa isimadii iyo waxgaradkii iyo odayaashii iyo cuqaashii u diyaarsanaa inay soo dhoweeyaan oo ay ku soo dhoweeyaan madaxtooyada Puntland caaway ra'iisul wasaaraha wixii dhacay oo aysan ahayn wax mudankooda ah. Waxaana rajaynaynaa haddii la ahaydmo arrintaas inay noqoto mid ay ka dhalato faham aragti dheer leh oo ah sidii Soomaaliya lagu badbaadin lahaa. Waxaan kaloo jeclaa halkan inaan fursaddan uga faa'iidaysto magaalada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland ama guud ahaan Galmudug iyo Puntland. Waxaan ognahay meesha laga keenay, waxaan ognahay inta dadaal loo soo maray. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii dadaalkaas horeyna uga shaqaysay kana shaqayn jidhay. Intii dhibantana Allah u naxariisto, inta noolla Ilahay cimrigooda ha dheereeyo, oo weliba rag ka mida raggii u soo cediyo go'ay ay maanta joogaan dalka. Waan ka xusayay Jenaraal Gorod oo bilad gaara ku helay sida uu qaybta uga qaatay dadaaladii looga soo gudbay hadda dhacdooyinka ka dhacay muddadii dambe magaaladan, maantana nabadda lagu waarayo halkan aynu ku helay. Waxaan ka digaynaa marka uguna baaqaynaa dhammaan dadka reer Puntland iyo dadka reer Galmudugba inay ilaashadaan nabaddaas Ilaahay siiyey, inay ka fogaadaan wax alla wixii keeni kara xasarad dadkan looga tago. Ra'iisul wasaaraha iyo dadka la socdaahi waa inoo yimaadeen, waana ina ka tegayaan, laakiin waxaa la rabaa habdhaqanka aan u malaynayno inuu dhinac marsan yahay baahidii dowladnimada Soomaaliya u qabtay inuusan noqon mid raad ku reeba dadka walaalaha ah ee reer Galmudug iyo reer Puntland. Waxaan rajaynaynaa inay dowladnimadooda iyo nabadooda Iyo wada noolaanshahooda ay sii xoogaystaan. Waxaan rabnaa inaan u mahadcelinno dhammaan intii ka shaqaynaysa reer Puntland iyo reer Galmudug in ra-iisul wasaaruhu si wanaagsan uu ku jooga halkan oo uga shaqeeyo oo labada dhinacba uu qayb ka noqdo nabaddii iyo horumarkii. Waana ka xunnahay gabagabada meeshay hadda ku soo dhammaatay. Saaxiibada ayaan ku wareejinayaa, aad baanan u mahadsantay.